قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا Allah ayaa mahadda subxaanahu wa tacaala, allihii inugu kulmiyey beyt min buyuut illaah, guri guryihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaga oo welibana salaadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee faradka ahayd ee casar ahayd aan tukannay, inaynu ka wada hadalno Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa, aynu isku boorino nabigeena calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Walaalayaal, muxaadaradan insha Allahu tacaala ama kelimadan aan rabo inaan idinla wadaaga galabta, magaceeda waxaa la yidhaahdaa xubu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii suubana jacaylkiisa iyo sida ay makhluuqaadku ay rasuulka sala allahu calayh waalihi wasalam u jeclaadeen, iyo innaga maxaa inagaga aadan jacaylkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo diray rasuul, wuxuu ku magacaabay rasuulkaas inuu yahay siraajan muniira. Waxaan ka hadlaynaa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Waa jacayl keliya bini aadamka uusan saamaynin ee xataa uu saameeyey waxyaalaha sawaakinka ah ee deggan, sida buuraha iyo geedaha iyo dhagaxyaanta ayuu jacaylkaasi saameeyey. Ibnulqayim oo arrintaas sifaynaya ayaa wuxuu yidhi sifada nabiga calayhi salaatu wasalaam: man taxarakat licadamatihi sawaakin. Jacaylkiisu waa midka waxyaalaha ma dhaqaaqayaanka sida buuraha oo kale ay u dhaqaaqeen. Faxana ilayhi aljidcu wa kallamahu adi'bu wa sabaxa fii kafihi alxasa. Waa midka uu di'bigu la hadlay. Di'bigu waa yeyga ama xayawaanaadka dadka cuna oo xooluhu ay usoo oo jidcigu waa geed, sidaynu insha Allahu tacaala aan mari doono. Geedka guntiisa ayaa jidci la yidhaahdaa. Jidcigu uu u ooyey oo ay xooluhu ay nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidaynu arki doono, ay ooyeen. Idan ayuha alikhwa walakhwaat, markaynu ka sheekaynayno nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii loo jeclaa, waxaad qiyaasaysaa adigu ruuxa lala hadlayo in intee leeg baad nabiga jecesha.
Waxaynu marka insha Allahu tacaala qaadan doonaa axaadiis ku soo aroortay arrintaas iyo sidii ay salafuna saalix nabiga calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ay ku ahaayeen. Jaabir ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu ardaaha ayaa xadiis wariyey, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yaquumu yowma aljumcati ila shajaratin aw nakhla, faqaalat imra'atu min alansaari aw rajulu: ya rasuula Allah, alaa najcalu laka mimbara? Nabigu maalinka jumcaha mimbar muusan haysanin markii hore. Mimbarku waa midkaa inaga dambeeya ee lagu istaagay imaamku markuu khatiibku ku istaago. Marka maalinka jumcaha ah, suu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu meel dheer oo dadku ay ka wada arkahayaan, codkana uu ka gaadhsiinayo, uu istaago, geed guntii buu fuuli jiray. Kadibna gabadh khayr qabtoo reer Ansaara ayaa waxay tidhi: rasuulka Ilaahay ow, maa mimbar kuu samayno aada ku istaagto? Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam fikraddaas wuxuu yidhi: haddaad rabtaan ii sameeya. Yacnihii fikradu soo dhoweeyey bay noqotay in mimbar loo sameeyo. Mimbarka marka saddexda darajo ah markaas ayuu yimid. Nabiga calayhi salatu wasalaam mimbarkii markii loo sameeyey ayuu jimcihii dambe meeshuu geedkii kaga istaagi jiray qodka ahaa, geedka salkiisii intuu kasoo leexday buu mimbarkii fuulay. Deetana wuxuu yidhi: fasaaxat innakhlatu siyaaxa asabiyi, uma nazala nabiyu sala allahu alayh wasalam fadamahaa ilayh. Kadibna geedkiibaa ooyey sida ilmaha yarkii uu ooyo, ilmaha yarkii ihi oy hooyadii ka tagtay siduu u ooyo ayuu geedkii u ooyay, siyaaxa sabi. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo degay, wuxuu ka soo degay mimbarkii, geedkiibuu u yimid, fadamahaa ilayhi. Kadibna sida ilmaha yarkaa loo soo dumo oo ooyinta markuu ooyahaya loo aamusiiyo oo kale buu intuu nabigu usoo dhoweeyey geedkii ayuu dejiyey. Geedkii sidiibuu ku aamusay, isagoo oo welibana aada moodo ilmo yar oo sii ooyahaya, yo inu aniina sabiy, ilmaha yarka ah marka intuu ooyo aada u ooyo lasii aamusiinayo, sida uu aniinka usii sameeyay iyo taaha buu geedka u sameynayay. Deetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kaanat tabki calaa maa kaana tasmacu min adikri. Geedkani wuxuu la ooyahayey maadaamuu nabigii ka tegey oo uu dikrigii kala tegay iyo khayrkii iyo diintii uu ku kor sheegayey, saa darteed buu ooyay. Saa darteed buu Xasan Albisriy raximahullahu raxmatan waasica wuxuu leeyahay: yaa macshar almuslimiin, war muslimiinay, alkhashabatu taxinu ilaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam shawqan ilaa liqaa'ihi, fa antum axaqu an tashtaaquu ilayh. Wuxuu yidhi geedku rasuulka Ilaahay bay iyay u ooyeysaa ayadoo u hilowsan la kulankiisa. Idinka oo muslimiina oo caqli leh oo qalbi leh, ilan geedku waa qalbi mala, haddaad kala jexdo waa iska laano, ayaa uga xaq badan buu yidhi in aada nabiga calayhi salaatu wasalaam aada u hilowdaan liqaa'ihii, la kulankiisa iyo shawq, macnaha in aad calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa aada la oydaan. Saa darteed buu shaacirkii lahaa: yaxinu ljidcu min shawqin ilayk wayadrifu damcahu xusnan calayk wayajhashu bilbukaa'i wabilnaxiibi lifaqdi xadiidikum wakada liyadayk, fama lii laa yaxinu ilayka qalbii wa xulmii an uqabila muqlatayk. Wuxuu yidhi geedka ayaa ku ooyahaya, kolkaas wuxuu yidhi maxaa qalbiga ku dhacay oo uusan isagu dareenkaaba u lahayn. Ayuha alakhwaat, ayuha alikhwa, waxyaalaha aan caqliga lahayn ee geedaha ah inay ooyaan oy ruux u ooyaan bini aadama waxaa keenay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam annahu kaana khayra khalqi illah, annahu kaana afdal min man masha cala alard, man talacat calayhi shamsu. Wax qoraxi u soo baxdo oo ka fadli badnaa ma jiro, wax dhul ku tukubo oo ku socdo oo ka fadli badan ma jiro.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Anas binu Maalik baa wuxuu yidhi: sacida nabiyu sala allahu calayhi wasalam jabala Uxudin wa macahu Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan. Buurta Uxud oo dadkiina xajka tegey aada aragteen, Madiine ku taalla, ayuu nabigu fuulay isagoo oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan la socdaan. Deetana buurtii baa gilgilatay oo yaro gariirtay. Deetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, intuu lugta saa ugu dhuftay, wuxuu yidhi: "Uhbut Uxud, Uxudow sugnow," buu yidhi, "waxba ha gergariinin, waxba ha dhaqdhaqaaqi. Fa inamaa calayka nabiyun wa sidiiqun wa shahiidaan." Waxaa ku dul saaran, wuxuu yidhi, nebi iyo sidiiq. Nabigu waa asaga, sidiiquna waa Abubakar, iyo wa shahiidaani, laba shahiid. Labada shahiidna waa Cumar iyo Cuthmaan, sababtoo ah labadooduba shuhaday ahaayeen oo waa la dilay, markaasaana loogu bishaaray. Buurtu maxay la gergariirtay? Buurtu maxay u dhaqdhaqaaqday? Adugu haddaad buurta Uxud tahay, soomada dhaqdhaqaaqday? Haddii uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marti kugu yimaado, ka warran gurigaaga haddii la yidhaahdo mashaa'ikhdaad ugu jeceshahay baa marti ku ah, ma fadhiisan lahayd? Maada fadhiisatay? Adiga iyo islaanta toona mayda fadhiisatay, waad ordi lahaydeen, jacayl iyo wanaag aada dareemaysa darteed. Buurta Uxud waxaa soo fuulay Abubakar, Nabi Maxamed, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan. Marka waxyaalaha ay la dhaqdhaqaaqday buurtu waxaa ka mid ahaa baa la yidhi daraban wa shawqan. Ruuxu markuu aad iyo aada u farxo, waxaa jira ficilo uu sameeyo uusa soo isgaranaynin sameynayo. Buurta inta waxa ku dhacay saasay ahayd. Khayru khalqillaahi baa dul fuulay. Saa darteed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam intuu buurtu ku soo baxay buu yidhi: "Haadaa jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu." Waa buur ayaduna wayna jeceshahay, annaguna waanu jecelnahay. Waa buurta Uxud. Waxaan ka hadlaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aladii axabahu ljamaadaat. Waxyaalaha jamaadaadka la yidhaahdo ayaa jeclaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inii la acrifu xajaran bimaka kaana yusallimu calaya qabla an ubcath, inii la acrifu alaan." Xadiis Muslim wariyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan garanayaa dhagax Maka ku yaallay oo isalaami jiray, asalaamu calayka yaa rasuul Allah, markaan maray." Cali bni Abi Taalib ba wuxuu yidhi: "Maalin baa nabigaas soo raacnay." Wuxuu yidhi: "Maanaan soo marin geed walaa dhagax ilaa wuuna salaamahay." Marka waxyaalaha dhagaxyaanta iyo geedaha ayaan naftooda hanan la ilaa ay rasuulka sala allahu calayh wasalam ay salaamaan, jacayl ay u qabaan darteed. Maxaad u malaynaysaa innaga oo bini aadam ah oo qalbi leh? Miyaynaan awla ahayn? Bal miyaynaan ummaddiisii ahayn? Bal miyaynaan sugaynin inaynu xawdka kula kulanno oo uu siraadkeena la gudubno oo aynu jannada la galno sala allahu calayhi waaalih wasalam? Ta'hiiraadka ama saamaynta ay jacaylka nabigu calayhi salaatu wasalaam ay geedihii iyo buuruhu ku yeesheen bay kuwaas ahayn. Haddaan fiirino dhinaca kale, xayawaanaadka sidee bay yuu u saameyn jiray jacaylka nabigu calayhi salaatu wasalaam? Haddaan qaar ka mida qaadanno, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu safar ahaa. Kadibna saxaabadu waxay dhaheen: "Waxaanu soo marnay dhal ay shimbiri meel dhigatay." Shimbirta carruurteeda yararka ah oo faraakha la yidhaahdo oo laba ahaanu ka qaadanay shimbirtii. Shimbir qolley oo kala oo dhasheedii laga qaatay way soo oroday shimbirtii hooyada ahayd. Kolkaasay nabiga calayhi salaatu wasalaam intay dadka il soo wada dhex martay Bay Nebiga calayhi salaatu wasalaam u timid. Kolkaasa intay korkiisa timid ayaa wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaa shimbirtan yaa wuxuu yidhi argagaxa ku riday? Kolkaasa waxay yidhahdeen, Rasuulka Ilaah, annaga alaab dhasheedii ka qaadanay. Wuxuu yidhi, u celiye. Kolkaasa waxay dhaheen, waanu u celinay. Yaa u sheegay shimbirta inay say u soo ordaysa Nabiga u timaada calayhi salaatu wasalaam? Jaa'at ilayka xamaamatun mushtaaqatun tashku ilayka biqalbin waajifin, man akhbara alwarqaa'a ana maqaamakum xaramun wa anaka manzilun lilkhaa'ifi, ayuu yidhi ninkii shaacirka ah. Yaa u sheegay buu shimbirta in meesha aad adigu joogta ay aamin tahay oo ruuxa cabsanaya aad wixiisii u celinayso? Waa ta'hiirka shimbiraadku ay lahaayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inay u soo dacwoonayeen. Cabdullaahi bnu Jacfar baa wuxuu leeyahay, radia allaahu canhu ardaah, wuxuu yidhi Rasuulka sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu soo galay beer, beeraha ka mid a, xaayid. Beertaa waxaa iska lahaa nin reer Ansaara. Fa idaa fiihi naadixun lahu, falama ra'a nabiya sala allahu alay wasalam xanna wadarafat caynaah, fanazla rasuul lah sal allahu alay wasalam famasaxa dafraahu wa suraatahu fasakan, faqaala: man rabu hada aljabal? Fajaءa shaabun min alansaar faqaala: ana. Faqaala: alaa tattaqi allaha fi hadihi albahiima alatii malakaka allahu iyaha, fainahu shakaaka ilaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada isla socota ayaa waxay soo galeen meel beer ah. Kadibna riti uu ninkaas reer Ansaari leeyahay ee beerta lihi oo ordahayaa nebiga u yimid, oo weliba ilmaynaya. Ritigu uu ilmaynayay, riti ooyaya wey. Kolkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu u yimid bay weliba nebiga isfahmeen waxa uu leeyahay, sababtoo nebigu wuxuu yidhi, war ritigayaa iskale? Ninkaasaa iskale alay. Ninkii baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi, miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Ritigani wuu iga kaa soo dacwooday, weliba wuxuu sheegay zacama annaka tujiicuhu wa tuda'ibuhu, inaad weliba gaajaysiiso oo aada rafaadiso ii sheeg. Marka miyaadan Ilaahay uga cabsanaynin ritiga? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Axmed baa wariyay, isnaadkiisuna saxiix wey, sidoo Arnaawud iyo keyrkii baa yidhaahdeen. Taa waxaad garanaysaa xataa xayawaanaadka inay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa, ilaa raxmatan muhdaha buu ahaaye, raxmad la hadiyeeyey buu ahaaye, ay ka faa'iidaysan jireen. Xadiisuu wariyey Xaakim oo uu saxiix ka dhigay oo waafaqahu Dahabiyu, uu Dahabina ku waafaqay, can Maxamed bn Munkadir, ninkii la odhan jiray Safina. Safina wuxuu ahaa mawlaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ahaa nin Rasuulka sala allahu alay wasalam uu mawlihiisa uu ahaa oo la xoreeyey, Rasuulku xoreeyey. Safina wuxuu yidhi, safar baanu ku baxnay badda ah, marka bay qaateen, badday aadeen. Deetana wuxuu yidhi, badda bartankeeda annagoo marayna, fankasarat safiina, doontii aanu la soconnay ayaa jabtay, meeshii bay biyihii dadkii kala raaceen. Wuxuu yidhi, aniga marka looxihii doonta ka mid a ayaan ku dhegay. Looxii baa isoo wuxuu isoo wadaba, wuxuu iisoo soo caariyaba meel wuxuu i keenay cidla ah, oo dabcan dee ruuxu hadduu intuu badda ku dhex safray, doontii ka jabtay, loox u qabsaday, isma kantarooli kara isagu meeshuu aadahayo, waa unuu iska wataa un doontaas ee looxaasi meeshuu la aado. Adu wuxuu loox wuxuu soo wadaba meel xidh ah oo cidla ah ayuu igu soo riday.
Kadibna markaan looxisaa uga soo degayba, meeshii dhulkaba soo istaagayba, waxaa iga soo horbaxay buu yidhi libaax. Libaaxa soo garan maysaan? Waa midka ragga ninka ugu geesisan markuu raadkiisa arka, asaga ma aha, raadkiisa markuu arko ayuu gariir bilaabaya, inuu kugu soo ciyo iyo inuu kugu soo baxo iska daaya. Marka adoo keliga ah oo meel cidla a jooga oo uu libaax kugu soo baxay oo xataa hub iyo wax iskaga dhicisan aada wadanin oo faramaran tahay, Safiina tala way ku caddaatay. Laakiin Safiina wuxuu ahaa mawlaa Rasuulillaah. Wuxuu yidhi libaaxii markuu igu soo baxay yaa waxaan ku idhi buu yidhi: "Yaa Abalxaaris, ana Safiina mawlaa Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam." Libaaxaa la yidhaahdaa Abulxaaris, magacyo badan buu leeyahay. Shaygu hadduu khatar yahay magacyo badan baa loo bixiyaa, soo ma? Libaax asad baa la yidhaahdaa, Abulxaariska waa asaga, Leyth waa asaga, magacyo aad fara badan buu leeyahay khatarnimadiisa. Marka waxaan idhi buu yidhi: "Yaa Abalxaarisow, anigu waxaan ahay," buu yidhi, "Safiina mawlaa Rasuulillaahi, maxaad yacnihii hay dhibi wey, soo ima garanaysa?" Wuxuu yidhi libaaxii markuu maqlay mawlaa Rasuulillaahi, markuu maqlay sala allahu alayh wasalam, fadacda'a ra'sahu, madaxuuba hoosu dhigay, wa aqbala ilaya fadafacanii bimankabihi xataa akhrajanii min alajimati. Madaxuu hoos u dhigay, kadibna wuu ii yimid buu yidhi. Ilaa waad garanaysaa waxaan inuu ku ataagayo, ku dilahayo iyo in uu ku yaro fahmay. Wuxuu yidhi madaxa intuu hoos u dhigay oo uu ii yimid ayuu garabka uu maaragtay igu dhuftay, yacni garabkiisa ayuu igu dhuftay oo wuxuu igu duwayey buu yidhi waddadii saxda ahayd. Wadduu isoo saaray buu. Markaan waddada ka leexdaba waa dhinacan iga maraa, garabku igu dhuftaa ilaa uu wuxuu yidhi isoo waday oo waddadii bini aadam iigu dhowaa uu igu soo riday. Markaasuu wuxuu yidhi markii uu waddadii igu riday oo aan dadkii oo kale usoo dhowahay buu intuu istaagay buu welibana fahamhama. Hamhama yacnihii waa inuu yaro guuxo, yaro yidhaahdo. Waxaan u maleeyey buu yidhi, fadanantu annahu yuwadicunii. Marka waxaan u maleeyey buu yidhi inuu leeyahay dee asalaamu calaykum, hadda meeshii aad rabtay waa soo gaadhay, oo markaa inuu isagootinayo ayaan u maleeyey buu yidhi. Fa kaana dalika aakhiru cahdii bih, kolkaasaana iigu dambeysay. Ayuha alikhwa walakhwaat, waxaan ka hadlaynaa jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha xayawaanaadka ugu khatarsan waa libaax. Markuu Rasuulilaahi maqlay ayuu wuxuu hayay oo idilba u faraha ka qaaday. Wuxuu ka xaqiiqada ayuu ogaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala xayawaanaadka ugu khatarsan qalbigooda haya. Safiinana maadaamuu mawlaa Rasuulillaah uu ahaa, intuu meel kale u argagixi lahaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusuusiyey libaaxaas camal wanaagsan oo horey u samaystay oo ahaa inuu ahaa saxaabi, welibana mawlaa Rasuulillaahi sala allahu alayh waali wasalam. Ayuha alikhwatu walakhwaat, haddii aan ta'hiiraadka xayawaanaadka wax ka qaadanay ama sida ay nebiga markay maqlaan ama nebiga calayhi salaatu wasalaam u saameyn jireen oy u soo ooyi jireen oy ugu soo dacwoon jireen oo markay magaciisa maqlaan ay xataa wixii ay dhibay geysan lahaayeen ay u istaajin jireen, ayaa waxaan rabaa inaan wax yar ka qaadano nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu siday u jeclaayeen, saxaabada siday u jeclaayeen. Ninkii la odhan jiray Rabiya bnu Kacb waxaa nin saxaabiya wuxuu yidhi: kuntu abiitu maca rasuuli lahi sala allahu alay wasalam faatiihi biwaduu'ihi wa xaajatihi. Deetana waysada iyo rasuulkan guriga la seexan jiray, kadibna waan u adeegi jiray. Oo muxuu u keenayaa? Waysada iyo waxyaalaha danta yartuu leeyahay, cadaygiisa iyo adigu ruux u adeegahayu ah. Deetana nabigu wuxuu igu yidhi buu yidhi sala allahu calayh wasalam: sal, Isu'aalo, wax i weydiisuu yidhi buu yidhi. Ade hadduu rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam ku yidhaahdo wax i weydiiso, maxaa kugu soo degdegi lahayd? Xoolo, geel, lo, adhi, dahab, guryo, janno. Nin buu maalin nebigu yidhi wax i su'aalo. Kolkaasu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilahi waxaan ku su'aalinaya, weli reer baadiyo ah, canzatan axlibu laha ehli wa baciira. Wuxuu yidhi ri aan hal ri ah oo aan ciyaalka maaragtay aan caanaheeda siiyey iyo riti aan maaragtay aan wax ku rarto. Soo meel yar muusa ka qabanin. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, acajaztum an takunuu mithla cajuuzati bani Israa'iil? Ma waxaad ka cajisteen buu yidhi xataa islaantii duqda ahaydee reer Banu Israa'iil oo kale inaad noqotaan? Islaanta reer Banu Israa'iil buu nabigu marka ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaa jiri jirtay islaan reer Banu Israa'iil oo cajuusada. Marka wuxuu yidhi nabiga alayh nabiyullaahi Muusa markuu soo baxahayey ee reer Banu Israa'iil la soo baxahayey, ayay magaaladii meelay uga baxaan bay garan waayeen, waddadii ay u bixi lahaayeen bay garan waayeen, way wareereen. Deetana nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, maxaa inagu dhacay? Ama waddadii laga bixi jiray? Kolkaas waxay dhaheen waddadii garan mayno oo nabiyullaahi Yuusuf baa wuxuu nagula ballamay markaanu ka baxayno Masar inaanu macnaha meydkiisa qaadnoonu meeshu aanu saarno. Marka ma bixi karno oo yaa garanaya marka meeshu ku aasan yahay? Waxaa leeyahi waxaa garanaya hal duq ah, hal islaan ah oo da' ah unbaa garanaysa meeshu ku aasan yahay. Deetana nabiyullaahi Muuse islaantii buu u wardiray, wuxuu yidhi waxaan rabaa inay tusto qabrigii nabiyullaahi Yuusuf. Islaantii waxay ku tidhi kuma tusayo qabrigii nabiyullaahi Yuusuf ilaa waxa conditionkaygu yahay ama yacnii shardiga aan qabsado inaad ofiso. Oo wuxuu yidhi muxuu yahay shardigaagu? Waxay tidhi inaan adiga Muuse a jannada kula galo. Marka nabiyullaahi Muuse islaantu inay jannada isaga la gasho awooddiisa ma aha, waa inuu horta fasax helaa. Kolkaasay waxay ku tidhi de mana aha inaad jannada galo, waxay rabtaa inay jannada gasho islaantaasi la gashana maxay maca Muusa. Marka waa darajo sare wey. Kadib buu Ilaahay wuxuu yidhi shardigeeda u oofi. Kadib baa qabrigii la qoday oy tustay oy soo saartayoo marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, islaantaasiba waxay ku shardiday maada inay Nabi Muuse jannada la gasho. Calaa kulli xaal, saxaabigan laakiin jaliilka ah nabigu markuu yidhi sal buu ku yidhi rasuulka Ilaahay, waa wiil dhalinyaro marka u shaqaynaya, wuxuu ku yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, rasuulka Ilaahayow waxaan ku su-aalanayaa inaan jannada kugula saaxiibo, kugula muraafaqoodo. Arrintaasi arrin weyn weyn. Saxaabigaasina hima caaliya ayuu lahaa. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim jannada markay galaan inay nabiga arkaan oy raacaan bay jeclaayeen. Wuxuu yidhi jannada inaan gala keliya ma ahe, muraafaqataka fi ljanna buu. Deetan wuxuu yidhi facinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, waayahay waxaad iigu kaalmaysaa buu yidhi sujuud badan. Soo janno ma rabtid, sujuudda badi, sujuudda ii badi buu yidhi, taa iigu kaalmay aduguna. Idan ayuha alakhwaat, ayuha alikhwa, jacaylka saxaabadu waxay ahaayeen adduunka keliya ma ahe, xataa muraafaqatuhum fi ljanna, inay xataa jannada ay kula saaxiibeen ayay ahayd. Saxaabi baa Waxaa lagu yidhi, wuxuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, rasuulku u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow," wuxuu yidhi, "guriga markaan joogo," waasay u jeclaayeen, wuxuu yidhi, "guriga markaan joogo ayaan fikirhayaa, kadibna ma aan sabri karahaya ilaa aan," wuxuu yidhi, "intaan soo kaco aan ku arko oo aan ku fiiriyo. Markaasa," wuxuu yidhi, "yaan degaya." Gurigiisii uu fadhin layahay, nabiga inuu arku raba. Kadibna waxaan ka fikiray, buu yidhi, markaad dhimato anna aan dhinto oo jannada gasho, anigu haddaan jannada galo inaan is arki weyno, sababto adiguna maca nebiyiina baad tegaysaa, anigana waxaa laga yaabaa jannada caadiga inaan iska galo. Marka wuxuu saxaabigaasi xataa ka fikirayaa aakhare in jannada isku waayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Deetana waxaa soo degtay aayadda odhanaysa: "Waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai wasaalixiin." Ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca wuxuu ahaanayaa aakharo maca alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai wasaalixiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa soo qayliyey, u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa taquulu fii rajulin axabba qowman walam yalxaq bihim?" Wuxuu yidhi: "Bal rasuulka Ilah, waxaad iiga warantaa nin qolo jeclaaday, qoluu jeclaaday, laakiin ma haleeli karayo." Xadiis Saxiix Bukhaari wariyo. Qoladanuu jecel yahay camalkooda ma samayn kara wey. Nabiga waan jecel lahay, saxaabada waan jecel lahay, laakiin camalkooda ma samayn karo. Deetana nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Almar'u maca man axabba, almar'u maca man axabba." Ruuxu qoladuu jeclaadu macooda ahaanaya. Haddaad marka nabiga jeceshahay, takuunu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan haddaad jeceshahay, takuunu macahum. Almaru maca man axaba. Xadiis aada iyo aada saxaabada ugu farxeen wey, innagana farxad inoo ah, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waan jecel lahay, laakiin acmaashaas oo kale ma samayn karno. Haddaad dee John iyo qolyaha kubadda ciyaara iyo qolyaha heese iyo aada jeceshahayna, dee ugu kuwaa baad macooda noqonaysa. Hebel heesahaya iyo hebel dhaantaynahaya iyo hebla maaragtay filin dhiga iyo waxaasaa iman baa la odhan. Waxaaba laga yaabaa inay cajalad ruuxa ugu jirto qolyaha uu kaa jecel yahayba, oo adigu sidaad culimmada iyo diinta iyo dacwada iyo khayrka iyo maaragtay saxaabadii iyo taariikhdoodii adoo akrinayso, bay qolyo kale laga yaabaa inay wax noocaas oo kale ay aada jecel yihiin aadoo akrinayaan. Idan almaru maca man axaba yowma alqiyaama, ruuxu ruuxa uu jecel yahay ayuu ahaanayaa yowma alqiyaama. Maalinkii Uxud waad garanaysaan, dad badan baa shahaado noqday, dhib badan baa dhacay, nabigaa la daqray, waxaa suuqa la soo geliyey nebigii waa la dilay, shaydaan baa maaragtay ishaacaadkaa fidiyey, dhib badan baa saxaabadii soo gaadhay, 70 baa shahiiday, shuhado noqday. Ayadoo arrintu sidaa u qasan tahay ayaa gabadh reer maaragtay Banu Dinaara oo ansaariyad ah oo wixii dhacay rabtay inay wax ka ogaato ayaa timid. Gabadhaas aabbaheed, zawjkeedii iyo aabbaheed iyo walaalkeedba meeshaa lagu dilay. Kolkaasaa waxay tidhi, kolkii lagu yidhi "Qutila zawjuki" baa la yidhi, ninkaagii waa la dilay. Faqaalat: "Famaa facala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam?" Rasuulka Ilaahay see weye? Rasuulka Ilaahay see yahay? Kolkaasaa la yidhi: "Fulaanay, qutila abuuki, aabbaha baa la dilay." Kolkaasaa waxay tihi: "Famaa facala rasuulullah?" Weli rasuulka Ilaahay see yahay bay leedahay. "Huwa bikhayrin" baa lagu yidhi. Marka kolkaasaa la yidhi: "Walaalkaa baa la dilay." "Famaa facala rasuulillah?" Rasuulka Ilaahay horta itusiyay tiri, waxa kale sheegaysaan iga daayo. Kolkaasaa waxaa la yidhi: "Waa khayr, waa sidaad jeceshahay." Kolkaasay tihi: "Ariinihi andur ilayhi." Fa ushiira laha ilayhi xataa idaa ra'atu qaalat: "Kullu musiibatin bacdaka jalal." Qalbigeeda waxaa buuxiyey
Iimaan dhab ah. Waxayna ogaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam musiibo ka badan inaysan jirin. Markay aragtay inuu nool yahay bay waxay tidhi, musiibo kasta oo dhacda adiga gadaashaa waa mid yar, ee jalal sakiira bay ka wadaa. Musiibo kasta oo dhacda marba haddaa adigu nooshahay, macnaheedu way badan tahay, way yar tahay. Marka masaa'ibkii oo idil waxay ku ilowday inuu rasuulkii u nool yahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Isla macrakada lafteeda ninkii la odhan jiray Sacd ibnu Rabiic ee saxaabi jaliil ahaa ayaa wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray Zayd binu Thaabit. Wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit baa wuxuu yidhi, bacahani rasul llahi sal allahu alayh wasalam yowma Uxudin adlubu Sacd ibnu Rabiic. Rasuulka maalinkii Uxud buu i diray buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaad ii soo raadisaa ninkii la odhan jiray Sacad binu Rabiic. Haddaad aragtana faqra'hu miniya salaam waqul lahu kayfa tajiduka ya Sacd. Wuxuu yidhi, igu salaano, haddaad aragto waxaad ku tidhaahdaa, Sacadow sidee tahay, maxaad dareemaysaa? Wuxuu yidhi Zayd binu Thaabit, dadkii qatlada ahaa meydkii baan soo dhex maray, waan rogay, isagii baan raadinayaa buu yidhi. Kadibna isaga oo aakhiru ramaq, nafta intii ugu dambaysay ay ku jirto weli nool, ayaan soo kor istaagay buu. Kolkaasaa waxaan ku idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahay baa ku soo salaamayey, wuxuuna kugu yidhi sidee tahay, kayfa tajiduka? Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay wuu salaamay, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salaam korkiisa ha ahaato, qul lahu inii ajidu riixa aljanna, waxaad ku tidhaahdaa jannada udugeedii ayaan horta helahayaa. Hal fariin oo kale oo ku tusinaysa xataa ayaga oo adduunyada kasii tegahaya waxay dardaarmi lahaayeen inuu nabiga ahaa jacaylkiisa ayaa wuxuu ku yidhi midda kale waxaa waqul liqowmi alansaar buu yidhi, reer Ansaar oo aniga tolkay ah waxaad ku tidhaahdaa laa cudra lakum in yukhlas ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wa fiikum caynun tatraf fafaadat ruuxuhu min waqti. Wuxuu yidhi wax cudurdaara ood leedihiin ma jiro haddii rasuulka Ilaahay la soo gaadhsiiya wax yar, yacnihii haddii rasuulka Ilaahay wax loo yimaado idinka oo uu nin idinka nool yahay oo kale. Macnaha xataa markuu sii dhimanayay ciyaal iyo islaan iyo heer iyo xoolo iyo dad kale iyo aabbi iyo hooyo midna muusan ka dardaarmin. Wuxuu ka dardaarmay inuu tolkii kula dardaarmahayay rasuulka in la difaaco, diinta in la ilaaliyo. Jacaylkoodu dadka aynu rabno inaynu isku janno tagno ee aynu rabno inaynu isku macnaha ay iimaan noqonno dadkaasay ahaayeen. Saas ayay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam u jeclaayeen. Bilaal baa markuu dhimanayey baa loo ooooyey, islaamo ooooyay ayuu maqlay. Kolkaas wuxuu yidhi waa darabaah qadan alqi laxiba Muxamadan wa saxba. Wuxuu yidhi idinka yaa weyxaa iyo ayaabaad leedihiine, wuxuu leeyahay aniga waa darabaah, berri baan la kulmahayaa buu yidhi axibadii saaxiibadii Muxamadan iyo wa saxba, Maxamed Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii ayaan la kulmahayaaba. Ayuha alikhwa, Isxaaq Atujayni baa wuxuu yidhi kaana asxaabu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam bacdahu laa yadkuruunahu ilaa khashcuu waqshacarat quluubuhum wa bakow. Wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayh wasalam markii ay xusuustaan buu yidhi saxaabadu markuu rasuulku dhintay ilaa wuxuu yidhi way khushuuci jireen oo jidhkaa jiridhacyayn jiray oo way ooyi jireen. Saas darteed bu Thaabit Albunaani baa wuxuu leeyahay Anas binu Maalik buu arkay, wuxuu saxaabi jaliila inuu ahaa buu ogaa. Kolkaas wuxuu yidhi Anasow acdinii caynayk, niyo wuxuu yidhi labadaada indhood isi allatii ra'ayta bihimaa rasuul lahi sal allau alay wasalam, indhihii aad rasuulka ku aragtay isii, uqabiluhuma, saan u dhunkado. Yacnihii muxuu u dhunkanayaa? Lianna labadan indhood wuxuu leeyahay rasuulkii bay arkeen sala allahu alayh waali wasalam.
Idan ayuha alikhwatu walakhwaat, waxay is odhan kartaan muxuu yahay jacaylka intaa la eg ee dhagaxa ka hadliyey, ee ritiga ka oohiyey, ee uu geedka guntiisu ay u ooyeysay? Jacaylka intaa la eg muxuu yahay? Lianna nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana raxmatan muhdaa. Alla wuxuu leeyahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamiintu inbu raxmad u ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inamaa ana raxmatun muhdaatu, wuxuu yihi raxmad la keenay baan, raxmad la soo hadiyeeyey ayaan ahay. Raxmad buu inoo ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Miyuusan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xataa aysan ka gaadhin inuu Ilaahay ku canaantay, uu yidhi lacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa. Wuxuu yidhi wuxuu jeclaan jiray rasuulku inay dadku ay muslimiin noqdaan. Kolkaasuu Alla wuxuu ku yidhi naftaada ayaa laga yaabaabu inaad ku halaagto raadkooda haddii aysan rumaynin Ilaahay. Yacni waxba naftaada ha halaagi weeye haddii xataa rumayn waayeen. Idan maxaa inala gudboon? Jacaylka nabiguse ma sheegasha? Maya, ayuha alikhwatu walakhwaat, ruuxu hadduu ruux jecel yahay waa inuu raacaa. Jacaylka nabiga sidaad u xaqiijin lahayd waa raacitaankiisa. Awalan waa daacatuhu, horta inaad adeecdo. Alla wuxuu leeyahay falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Sunnihii baa sidaa yidhi, waad ku dhegaysa. Rasuulkeenna saas yidhi, waad raacaysaa. Bal Alla wuxuu leeyahay falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Hadday amarka aada adeecdo ama rasuulka sunnihiisii ka tagto, waxaa dhici karta inay fitna timaado. Fitnadaasina waxay noqon kartaa zayqu lqalb, inuu qalbigaagu leexdo oo xaqa ka leexdo, ama uu cadaab aliimii kugu yimaado. Sunnaha oo la khilaafay ayay noqonaysaa. Jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aha wax jays ah, waa shay amar ah, waa diin, usuusha diinteenna ka mid ah inaynu nabiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Waa usuusha diinteenna weeyaan. Waxyaalaha laga helaayana waxaa ka mid ah halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan buu nabigu yiri. Saddex ninkii ay ku jirto ama gabadhii ay ku jirto xalaawat liimaan bay yu helaya, an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa ba ugu hor. Waa inaad wax kasta ka horraysiisaa jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xataa mu'miniin saxa ma noqonaysaan buu leeyahay ilaa aan waalidka iyo waladka iyo dadkoodilba aan anugu aan maaragtay aad iga jeclaataan, aad aniga iga jeclaataan. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa kale waxaa laga yaaba inay wax ku siiyaan, laakiin hidaayo kuma siin karayaan. Nabigeennu wuxuu noola yimid hidaayo. Waa daacatuhu, waa inaad adeecdo. Midda dambena waxaa weyan aliqtidaau bihi, inaad ku dayato. Ma adeecday, waad raacaysaa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Haddaad qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah bu Alla yidhi wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, haddaad Ilaahay jeceshiin aniga i raaca Nebi Maxameda, Ilahay baa idin jeclaanaya. Arrinta iyo sha'niguna waxa weeyaan, adiga ma rabtaa inuu Ilaahay ku jeclaado? Inaad adigu wax jeclaato ma aha, waa inuu adiga Ilaahay ku jeclaado. Soo ma rabtid? Nebi Maxamed raac, jacaylka Ilaahay baad subxaanahu wa tacaala helaysaa. Idan ayuha alikhwatu walakhwaat, arrinta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa ah oy ummaddu ka tagtay, qaarkoodna ay si khalada u sheegteen oo rasuulkaanu jecel lahay afka laga yidhi, ayay ummaddeennu la baaba'day. Ood aragteen dadku in ay la khasaareen oo meel kasta ay ku yihiin Dad mazaqnaahum kulla mumazaqin kuwii la yidhi oo kale. Rasuulka jacaylkiisa wuxuu u baahan yahay raacitaan, wuxuu u baahan yahay guriga in lagu dhaqo, wuxuu u baahan yahay ciyaalka in la jeclaysiiyo, wuxuu u baahan yahay haweenku inay jeclaadaan, zawjku uu jecel yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu u baahan yahay sunnihiisa in la baraktis gareeyo, maaha sheegasho. Wax uusan kuu sheegin ama si aad u noolaan lahayd oo uusan ku barin ma uu jirto. Biyaha hadda haddaan cabbahayo, markaan cabbahayo sunnihii nabiga habku igu yidhi u cab waa inaan u cabbaa. Kow, tan biixii hortaa ku cabbin baa laygu yidhi, waa inay midigta ku qabsado. Labo, markaan cabbahayo bismi illaahi baan odhanaya. Xataa markaan cabbahayo qur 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 ka siin maayo, kol waxa weeyaan si in yari yaraan u cabbaya. Markaan haddana dhigana alxamdulilah baan leeyahay. Wax kasta oon samaynayso sunni, shaatigaa markaad gashanayso kolka hore gacanta midigta ayaad galaysaa. Limaada? Kaana yucjibuhu tayamunu fi tanaculihi wa tarajuli wa tuhuurihi wa fi shani kulli. Gacanta midigta ayaad ka gelinaysa. Markaad iska bixinaysa ta bidixdaad saaraysa. Masaajidka markaad soo gelaysa waa adigii midigta soo geliyay, markaad kasii baxaysa bidixdaad kasii gelinaysa. Gurigaaga markaad gelaysa kadalik sunnihii nabigaad ku gelaysa, bisinkaad ku gelaysa, adkaarta lagu galaad gelaysaa, bal jiifka, bal musqulaha, waxyaalaha brivatka ah ee khaaska ah ee xataa keliya markaa tahaya ayaa laynoo sheegay uu sunnuhu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo caddeeyey. Idan raacitaankiisii ood raacday, aayaadkii ood ku camalfashay baa yaa ka ratibmahaya. Barako ay sunnuhu leedahay sideedaba ayaa jirta oo ummadooda inay ku barakoobayso markii nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa la sheego. Bal waxa weeyaan ummaddoodin ay kaagaga haybaysanayso. Waad arkaysaan inuu libaaxii uu safiino ka leexday, bal inuu caawiyey. Waa libaaxii dadcunka ahaa ee rabay inuu cuno markii hore. Markuu ku yidhi anaa safiina mawlaa rasuulillaahi baan ahay, wuxuu keenay inuu asagii caawiyo oo waddadii saxda ahayd uu tuso. Markuu ruuxu ruux ilaahiya yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa raacsan, ummadaha idil baa ka haybaysanaya. Oo waad garanaysaan saxaabadu Ilaahay bay ka cabsadeen, kadibna Furus iyo Ruum oo adduunka ugu xoog badnaa ayaa halkaa ka gariiri jiray. Cumar binu Khadaab oo kabihiisa intuu iska soo tutusha asagu meel qumanaa seexanayn, xataa geedaha iska hoos seexda oo Ilaahay dartii meelaha cabsihiisa ooya, ayaysa Furus iyo Ruum joogi karayn oo isdhaahayeen nin kastaba halkaa sariirtaada kugu imanaya. Wahaakada sunnihii bay xaqiijiyeen, nabiga jacaylkiisa xaqiijiyeen, kadibna waa laga haybaystay. Ayuha alikhwatu walakhwaat, waxaan muxaadarada kusoo yar xidhi doonaa. Horta marka ugu horeysa waa mahadsantii yaa ahla masjid sunna. Muxaadarada ka hor maalinkii jumcaha baanu idiin nimid oo halkan jumcihii waynu wada joognay. Annagu masaajid la yidhahdo Masjidu Qubaanu idinka soo ziyaaranay, magaalada London ku yaalla. Wuxuu ka mid yahay masaajidadii ugu horreeyey ee Ingiriiska laga Soomaalidu ay ka dhisato. 9 sano ka hor meelahaasaa la gaday. Masaajid yar wey, laba dabaqa. Masaajidkaas waagii aanu gadaynay, masaajidka la gaday, dad yar baa deganaa xaafadda. Waa meel madaarka Heathrow u dhowey. Hase ahaatee masaajidku hadda wuxuu u baahday in la weyneysiiyo. Sababtuna waxaa weeyaan dhowr sababood. Kow, masaajidka meel asaga dhinaciisa ah ayaa iib noqotay. Intaanu wax raarraadinaynay oo lacagtii aan ku iibin lahayn raadinaynay baa waxaa gatay qolyo kaniisada, qolyo madaxa duuba, yacnihii macbadka la yidhaahdo ee maarata nimanka la yidhaahdo Siikh ayaa gatay.
Dhinaca bidixdaana ayagaa mid kule, dhinaca midigtaana way gateen labadiiba. Marka wuxuu noqday labadaa macbad inuu masaajidka u dhexeeyo. Dhinaca kalena waxaa ka ah meeluu leeyahay nin maaragtay shiici ah oo ayaga xataa ka daran. Dadka marka waxaa dhacaya bannaankay ku tukanayaan, shaarica ayay ku tukanayaan. Waxaa laga yaabaa sawiradiisa inaad aragtaan ayaga oo dadku ku tukanayaan meesha labada u dhaxaysa labada kaniisadood dhexdooda. Markaasa intay soo baxaan qolyaha kaniisadahu iyo welibana qolyaha ninka shiiciga bay dadkii oo tukanaya sawir ka qaadanayaan. Kolkaasay sawirka waxay u dirayaan dowladda. Saad aragtaan halkaas dadkii waa maalinka jumcaha maanta oo beri shalay oo kale saa ahaayeen. Maalinka jumcaha saas weya dadku. Sawirkaas waxaa loo dirahayaa qolyaha councilka, waxaa la leeyahay waddadii bay naga xidheen nimankan. Marka dhibaato fara badan baa meesha muslimiinta uga timid. Annagu marka markii dambe waxaan isku dayna xataa dadka inaan idhaahno masaajidku waa buuxaa, meel idinma hayna, orda naga taga. Securitygaasaan banaanka dhignay. Laakiin dadku maxay samaynayaan? Shaquu u ordahayey wakaas jaakeetkiisa intuu la baxo oo dhulka saa u dhigto wakaas ayuu ayar salaaddii xidhanaya. Waana waddadii waddada gaadhiyadu marayeen. Marka waxaanu isnidhi masaajidkaa dhisteen. Masaajidka 1,500,000 taqriiban buu ku baxayaa oo poundka Ingiriiska. Lacag ilaa 700,000 meelahaas ku dhow waan haynaa hadda, oo intaa kale barhkeed waa ku dhownaay. Wuuna dhismayaa insha Allahu tacaala, oo Ilaahay beytkiisa lama bilaabin ilaa uu dhammaystiraya. Waan ognahay in ay aada hadda wadaadadu ugu soo noqnoqdeen magaaladan iyo magaalooyinkanagaba ayagoo masaajida dhisaya. Laakiin hal miyaa idiin sheegaya: haddii uu ruuxu sadaqada uu la baxayo ka fikiro, waxaad ogaataa sadaqadu maalku kuma nusqaamo. Haddaad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasaa rumaysan tahay, maa naqasa maalun min sadaqa, sadaqa maal kuma u nusqaamo. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala gabdhaha, inkastoo qaarkood inay xaggaa ku jiraan u malayno, haddii ay maaragtay sawirka loo geeyo ay ficnaan lahaayeen. Gabdhaha waxaan ka rabnaa insha Allah, horta ragga waanu is aragnay, lacag aada u fiican bayna na siiyeen oo macnaha masaajidka odayaashiisii iyo maaragtay gabdhihii soo tukaday jumcahaba xoolo aada u fara badan bay Ilaahay subxaana wa tacaala siiyeen. Inta kale maanta muxaadaraad aada idinku lahaydeen oo bilay ahayd ayay ahayd, annaguna waa idinka soo duldhacnay. Culaysyo ayaa jira, hase ahaatee waxaanu rabnaa gabdhuhu inay isxilqaamaan. Weliba marti baanu nahay, waad mana martigelisan si fiican. Waxaan rabnaa inaad martigeliyadii sii wadaan. Awalan in haddii aydan waxaynin horta inaad wax isugu kaa noqortaan, foom baan idiin dhiibnay. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay xaggaa jiraan. Thaaniyan, masaajidkaas ay kaniisaduhu ama maaragtay madax duubku nagu haysto, macbadka gaalada aheen xataa Ilaah caabudina wax kala caabuda. Waxaan rabnaa masaajidku markuu dhismo wuxuu noqonayaa waxaanaan sheegayno idin intuu kor uga baxo buu afar dabaq noqonaya. Kadibna dadka bannaanka ku tukanaya ee dhibaatadu ka muuqato oo idil baa gudaha gelaya. Arrintaasina waa arrin diini ah oo u baahan dadka muslimiinta inay ka wada tacaawunaan. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaad ka qayb qaadataan. Waxaa kale oo aan idinku bishaaraynayaa xoolo aada masaajid kula baxdeen inayna xoolo idinkaga nusqaamaynin. Intaad haysaa barakoobaysa, ciyaalkaa caafimaadaya, heerku bushuu ka baxaya, khayrka ayaa badanaya. Dadka dadka ugu wanaagsan, khayrunaasi anfacahum linnaasi, wey waa dadka dadka ugu anfac badan. Waxyaalaha aada bixinaysaan waxyaalo ka dhib badan oo laga yaabo inay idinkaga bixi lahaayeen buu Ilahay idinkaga qabanaya.
Sanaa'icu lmacrif taqi masaarica suu. Marka waxaan insha Allahu tacaala gabdhaha waxaan rabaa inay gabdhuhu isxilqaamaan oo ay arrintaas ay baaqa ka jawaabaan. Weliba maalmaha waanu joognaa, xaafadahana waanu gelaynaa. Waxaan rabnaa arrintaa in aad ka gabdha ahaan aada wax nagala qabataan. Marka raggii is aragnay, khayr Allah siiyo Sheekh Aadam iyo kooxdiisii, lacag aad fara badan baan ka qaadnay. Inkastoo raggi iyo dumarku hadda isku jeeb yihiin, laakiin waxaa naloo sheegay haweenku inay ka jeebwan yihiin markii meelaha la joogo. Marka tii haweenku way noo dhiman tahay. Haddaadna leedihiin tiidii laydin siiyey bay taanadii ahaydna waa arrin kale, laakiin insha Allahu tacala waynu kusoo soconnaa. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu annaga iyo dadka ehel masjidka aanba Ilahay inuu noo dambi dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naarta naga xoreeyo, oo dhammaantana xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nagu kulmiyo, oo kuwii jannada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam la galay inuu Ilaahay inaga wada dhigo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.